Munaasabadan oo ahayd mid ay ku shaacinayeen ururka horumarinta ardayda gobolka Hiiraan ee loo yaqaano HISDO minxooyinka lacag la'aanta oo ay sanad walba usoo dhammeeyaan ardayda danta yar ee aan iska bixin karin jaamacadaha ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay Hotel Kamil ee magaalada Beledweyne. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, maamulayaasha jaamacadaha magaalada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii helay minxooyinka lacag la'aanta, iyagoona u mahad celiyey jaamacadaha iyo sidoo kale ururka HISDA.
Dhihi karaa ururka keliya ee u istaagay inuu ka xaqabtiro dhalinyarada gobolka Hiiraan, ardayda wax ka barata, khaasatan ardayda ka bixaysa galaaska 12aad ee u gudbaysa jaamacadaha. Sidoo kale waxaa farxad ii ah maanta inaan arko dhalinyar intaan ah ay ugu deeqday waxbarasho jaamacadaha. Sanadihii hore ma jirin inay intaan ay meel iskugu yeero oo la dhaho deeq waxbarasho ayaa niigula deeqay. Ardaydii way ka carari jireen. Ardaygii awoodana wuu ka tagayaa magaaladii, ardaygaana awoodinna sanad iyo 2 sano ayuu dib u dhacayaa.
Gudoomiyaha ururka horumarinta ardayda gobolka Hiiraan, Mahad Maxamed Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqda waxbarasho ee sanadkan ay u heleen ardayda reer Beledweyne.
Waxaan rabaa inaan hambalyada iyo farxadda iyo dhiirigelinta la wadaago bahdii iga horreysay ee halkaas soo istaagtay. Aad baan idinku hambalyeynayaa maadaama fursad qaaliya oo dad badan oo idinka horreeyey oo annaga aan ka mid ahayn, asxaabtii iga horreysay haddaan sheegtayna ka mid ahayd, aysan helin aa hesheen, inaan idinkuga hambalyeeyo. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan dardaaran kooban oon aad u badnayn inaan idinla wadaago, maadaama dad waxgarad oo aqoon-yahan waxbartaad tihiin. Fursadahan aad hesheen aadka u qiimaha badan oo jaamacadaha iyo ururka waxbarashadu ay iska kaashadeen, inaad adkaysaan oo aad xoojisaan oo aad ka mira dhalisaan oo aadan meel cidla ah ama meel bannaan aad uga taginaha, aadan ku kufeysgaroobinaha, oo kuliyadda aad dooratay markii ugu horreysay ee lagu soo qoray ee lagu diiwaan gelinayay aadan ka guurguurin, ayada ku adkaysato, ayadaas aad baratay aad dhammaysato, ka mira keento. Jaamacaddii aad markii horeto dooratay aadan ka guurguurin oodan ku wareerin, ee jaamacaddii lagugu qoray lagu geeyey ayadana aad dhammaysato oo aadan ku wareerin. Intaasaan rabaa inaan dardaarankiina ku soo koobo. Wixii ka badanoo dhimanna idinkaa dhammaystiranaya, idinka aqoonteeda iskale.
Qaar ka mid ah marti sharafkii munaasabadda ka soo qayb galay iyo xubno ka socday bahda jaamacadaha magaalada ayaa soo dhoweeyay deeqda waxbarashada ee loo soo dhameeyey ardayda danta yar, kuwaasi oo aanan iska bixin karin dhaqaalaha jaamacadaha.
Maantana nasiibkiin walaalihiin HISDO maaragtay ee wadan garab istaageen, juhdi waxay idinku baxsheen maaragtay, ayagoo ayaga waxba ka helin, laakiin u istaagay inay maaragtay dadkooda ay u sameeyaan fursaddan fiican oonan qof walba heli karin. Waalidku waa ku dhib, xilliyo adagaa lagu jiraa, xilliga waxbarashadana xilliga ugu adag waaye.
Marka waxaa aad iyo aad yani aan u bogaadinaa hawshaan yani ahayd howl yani loogu talagalay in anaga dhan aan qabanno, ururka u istaagay in adeegyadooda qabtaan. Waxaa la dhahaa qofka bini aadanka ah yani wax la maalgashta adduunkan wax u fiican qof bini aadan ah, waxaan ugu fiican lagu maalgashta in wax la baro. Qofka haddii wax la baro waa la maalgashtay, oo macnaha tamacawa istithmaar waxaa la siiyey markii loo baahdo qofkaas wixii loo soo baahdo laga heli karo. Haddii maanta qofkan aad maalgashatay oo doctor noqday, hadhowdii yani waa qof ka dhexeeya bulshada.
Koleytab waajib annaga na saarnaay oo annaga shaqateena ahayd ayaad qabateen. Marka laa shukra cala alwaajib, ustaadkii ka horreeyba waa dhahaya kelmaddaas, ma aha in adiga annaga waajibna saarnaay noogu mahadnaqdaan. Marka adinkaan idinka mahadnaqaynaa adeegidda u adeegteen bulshadiina. Waxa waaye Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka jeebkiisa kaa sooray nin raga dheh, ninka jeeb ragood kale kaa soorayna ama qof kale kaa soorayna waa rakarooni, soo ma? Reer Hisda waxaan leeyahay rakarooni aad samayseen oo mahadsantihiin, waana idin mahadnaqaynaa. Dhalinyaradan aadka u quruxda badan leh waxaan dhihi karaa waxaad ka soo qaadeen meel aysan iloowi doonin, waxaad siiseen mustaqbal ay idin iloowi doonin.
Duqda magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan ayaa soo xiray munaasabadda, waxaana ay u mahad celiyeen ururka HISDA iyo sidoo kale jaamacadaha magaalada.
Ah oo diyaar waa inuu wax barto uu samata bixiyey. Samata bixintuna waa qofkii markuu moral ahayo inuu waxbarto, hadduu waayo inuu option kala qaadan karo oo nolosha inuu xataa saameyso markaas inuu nolosha ka dhici karo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin tiimka jaamacadaha. Waxaan idinka codsanaynaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca mas-uuliyadeed iyo midka degmada aan joogo.
Inaad markasta ka qayb qaadataan sabata bixinta ardayda diyaarka u ah inay waxbartaan. Markood marka labaad, ardayda nasiibka u yeeshay inay helaan jaamacad free ah ama aan lacag laga qaadayn, waxaan ayagana ku dhiirigelinayaa inay kasoo baxaan kaalintooda, sababtoo ah ardaygu markuu jaamacadda dhiganayo waxaa laga rabo ugu yar waa inuu jaamacadda lacag ku bixiyo. Marka haddii Ilaahay dartii iyo ogolaanshada jaamacadda Plasma, Hiiraan, Central iyo Jobkey ay u ogolaadeen inay waxbarasho lacag la'aan siiyaan ardayda meeshaan fadhiso iyo in kaloo ka maqanba, waa in laga faa'iidaysto.
Ardayda dhiirigelintooda waxaan leenahay: fursadaa hesheen, waxbarashaad hesheen oo minxa ah. Waxaa hadda aad loogu dheeraaday aan arkay ardayda aadayso Muqdisho ama meel kale aadayso. Haddii shalay aa u tegaysay minxa ahaan aa u tegaysay, minxadii hadda waa la helay, alxamdulilah. Ilaahaa noo keenay, Ilaahaa noo sababay, jaamacad free aa la helay. Haddii aqoon xagga aa u tegaysay, aqoontii halkaanay taallaa. Waxaa la ogaaday ardayga jaamacadda inta ka baxa iyo kuwa xagga ka yimideen oo soo dhammaystay, waxaa la ogaaday kuwa jaamacadaha Beledweyne ku yaal ka baxa inay aqoontooda aad u fiican tahay. Waxaa keenaya magaalada Xamar hadda magaalo weyn waaye. Qofku waxaa laga yaabaa waqtiyo badan, waxyaaba badan meel inuu ku mashquulaa dhici karto, laakiin magaalada Muqdisho magaalada Beledweyne waa xadidan tahay. Qofka guriga iyo masaajidka iyo waxbarashada ku mashquulaa, halka kaas oo meelo kale iyo howlo kale uu qabanayo. Marka waxaa la ogaaday waxbarashada Beledweyne inay aad iyo aad u tayeyso, ay tayo u leedahay, oo ardayda halkan ka baxdan ay aad iyo aad waxbarashada u fiican tahay. Marka ardayda marka banaanka aadaysa waxaan leenahay: u hiili gobolkaada, u hiili degmadaada, u hiili macallimiintaada, u hiili jaamacadahaada, u hiili.